Iyo dhammaan madaxda kale meesha fadhida, kasoo qaybgalayaasha ah, haweenka Soomaaliyeed, ganacsatada kalluumaysiga, aad baan u salaamayaa runtii. Mar labaad subax wanaagsan. Waa ku faraxsanahay inaan maantay kasoo qayb galo runtii xafladdan lagu daahfurayo ama lagu bandhigayo haweenka Soomaaliyeed ee ka ganacsada kalluunka. Waa markii iigu horreysay aan xafladahan oo kale ka qayb galo. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan goobjoog u ahaado, hortiinana soo istaago. Runtii wasiirka hadalka dhameeyey, anigu kalluumaysiga wax badan kama aqaan oo maaragtay qof khibrad u leh industryga ma ihi, laakiin dareen waxaa igu jira ah haweenka Soomaaliyeed wax walbe oo ay u istaagaan oo ay bartaan ama ay niyaddooda geliyaan inay ka ganacsadaan ama ka shaqeeyaan, inay scaleka ugu sarreeya ka gaaraan baan aaminsanahay. Maahmaah baa jirtay ahayd, "If you educate one woman, you educate a nation or family, not individual." Marka haweenka Soomaaliyeed waxaa moodaa maahmaahdaas inay ka turjumayso. Haddii ay helaan xirfadda iyo maaragtay mechanismka ay ku shaqeyn lahaayeen, industry walbay ka shaqeyn karaan. Sida la sheegay, kalluunku waa khayraadka dalkeenna yaalla ee hadda diyaarka ah, oon u baahnayn in meelo kale laga doono. Waxaan aaminsanahay marka haweenka Soomaaliyeed hadday u istaagaan kalluunka, siduu wasiirku sheegay, oo priority ka dhigaan, inuu priority noqonayo. Maxaa yeelay badda ugu dheer baan leenahay Afrika, kalluunka ugu badan oo la sheegay adduunka, weliba regionkan laga helo Afrika ayaan leenahay. Marka suuqyadeena keliya inaan geyno ma ahee, inay suuqyada adduunka u suuq geeyaan ayaa laga rabaa gabdhaha Soomaaliyeed. Sida ay dharka iyo dahabka iyo wax walba oo suuqyadeena Soomaaliya yaalla ay dibadda uga keenaan, China iyo Dubai iyo meelaha ay tagaan uga soo adeegtaan, ayaa waxaa la rabaa kana inay dunida baraan oo suuq geeyaan. Maxaa yeelay asagaa waxaan leenahay ah dalkeennu wax soo saarka maanta visible-ka hoyaala waa kalluun. Beeraheennii in badan waddanka waxaa waaye Ilaahay balaayo nagu taagayo, waxaa ka jirta amni darro, maxaa la yidhaahdaa, shidaal nooma qodna. Marka waxa visible-ka ayaan haysano maanta dalkeenna waa kalluun. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa gabdhaheenu inay ka faa'iidaystaan, aqoontiisa yeeshaan, dhaqaalihiisa sida looga soo saaro looga shaqaysta bartaan. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan aaminsanahay marka insha Allah inaad ku guuleysanaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wasiirkuna wuu sheegay inuu mechanismkii iyo wixii lagu shaqayn lahaa iyo maaragtay facilitieskii iyo waxyaalihii aad u baahnaydeen in gacan ilika siin doono, oo maaragtay aad aysan noqon doonin meel cidlaa in lagu tuuree, niliku guide garayn doono noo sheegay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa sanadaha soo socda gabdhaha Soomaalida meel sare ka gaaray kalluunka inaan aragno, suuqyada adduunkana geeya. Gabdho badan oo mataqaanaa waxaa idinku jira aqoon-yahana initiatives badan la yimaada oo dhinaca dhaqaalaha iyo maaragtay. Marka waxaan aaminsanahay sectorkan inaan maaragtay aan waqti gelin karno. Marka waxaan rajaynayaa inaad guul ka gaartaan. Wasiir, aad baad u mahadsan tahay adigana sida gabdhaha aad u dhiirigelisay oo aad weliba qeyb muhiim ah aada uga siisay arrintan iyo inay wasaaradda ka noqdaan maaragtay priority ka noqdaan. Waan kaaga mahad celinaynaa. Sector walbana waxaan rajaynaynaa saas oo kaleeto in gabdhaha door fiican laga siiyo oo lagu soo dhoweeyo, oo maaragtay weliba hadda gabadhii hadlaysay abaayo agaasimaha wasiirku wuxuu ii sheegay blue economy-ga, dhaqaalaha buluuga iyo maaragtay badda inay agaasimihiisa tahay. Marka waxaan aaminsanahay waxyaalahaas oo kale inay role model yihiinoo ay gabdhaha.